لاح النور لاح النور يا علي يا كبير، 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 يا حكيم يا خبير يا حليم يا ستير، يا حكيم يا خبير يا حليم يا ستير، يا حكيم يا خبير يا حليم يا ستير، يا حكيم يا خبير يا حليم يا ستير. أنت نبراس السرور كلي في كل الأمور، في النشاط والفتور والمساء والبكور، والحياة والقبور والمعاد والنشور والحساب والعبور فوق نيران السعير. أنت نبراس السرور كلي في كل
ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، mowduuca muxaadaradu ay ku saabnaan doonto in sha Allahu tacaala ku saabsanaan doonto wuxuu ahaanayaa mowduuca la yidhaahdo alistiqaama. Alistiqaama waa mowduuc aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad muhiim u ah, oo waxa weeyaan waajibaadka Ilaahay casa wajalla addoommadiisa uu saaray kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay alistiqaama. Waxaan insha Allahu tacaala wakhtiga oo kooban jeclahay inaan mowduuca ku soo ururiyo ilaa dhowr nuqdadood ama dhowr qodob. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa insha Allahu tacaala ahamiyatu lmowduuc, mowduuca ahamiyada uu leeyahay iyo qiimaha uu ku fadhiyo iyo waxa weeyaan meesha uu diinta islaamka kaga jiro. Qodobka labaadna insha Allah wuxuu noqon doonaa isagana qodob kooban oo noqonayo yacni waxa weeye istiqaamada maxaa la yidhaahdaa, tacriifu listiqaama maxaa la dhahaa xagga maaragtay sharciga. Iyo qodobka saddexaad oo insha Allahu tacaala aan ka dhigi doono sidee baa lagu gaaraa istiqaamada, assabiilu ila alistiqaama. Qodobka afraad, istiqaamada qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqo waxay leedahay miro iyo wax fawaa'id uu qofkaa isaga ah helayo adduun iyo aakhiraba. Midhaha ayaga ah oo istiqaamada laga guranayo oo qofkii Ilaahay uu siiyo uu helayo iyagana maxay yihiin? Iyo qodobka shanaad oo noqonayo aathaarta iyo raadka istiqaamada iyo toosnaantu ay leedahay ee qofkii Ilaahay uu siiyo ay ku reebayso oo ka muuqanayo dhaqankiisa iyo ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo hadalkiisaba. Iyo qodobka u dambeeyo haddii aan ka gaarna noqon doono insha Allahu tacaala alcawaa'iq waxaa la yidhaahdo, yacni waxyaabaha cawaa'iqda ah oo qofka u diida oo ka hor istaaga in uu toosnaado jidka Ilaahay ku toosnaado, iyagana maxay yihiin? Waxbaan insha Allahu tacaala baan ka dhihi doonaa.
Waxaan insha Allahu tacaala jeclahay bal in la aamuso oo waxa weeyaan carruur baa aad u ooyeyso oo qayladoodii ay maaragtay runtii ay aad u sarraysaa, bal carruurta in la aamusiyo oo haddii meel lagu hayo ay jiraan in la geeyo insha Allahu tacaala, si markaa aan u kala faa'iidaysanno. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu wixii khayr ah uuna waafajiyo, wixii shar ahna Ilaahay caza wajalla uu naga hayo. Walaalayaal, awalan muhiimada uu leeyahay istiqaamadu, waxyaabaha ku tusayo iyo qiimaha iyo mansilada ay arrintaa iyadaa Ilaahay agtiisa ka leedahay caza wajalla, waxaa ka mida Allah subxaanahu wa tacaala in uu rasuulkiisii Muxamed ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam cid toosnaata oo jidka Ilaahay ku toosnaata axadkii ugu khayr badnaa waa Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, inuu Ilaahay istiqaamada amray oo uu amar siiyey oo si gaara Ilaahay uu rasuulkiisa ugula khidaabay: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw innahu bima tacmaluuna basiir, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliyaa huma laa tunsaruun, waaqim الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل ina alxasanaati yudhibna الsayi'aat dalika dikraa lildaakiriin, wasbir faina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay caza wajalla aayaadkaas aan akhrinayno oo ka mid ah suuratu Huud waxaa laga soo warramay oo aayaadkan ka horreeyey Ilaahay caza wajalla inuu ka warramay, yacni waxaa weeyaan oo nabigiisa u soo bandhigay axwaashii ambiyadii isaga ka horraysay iyo dadkoodii loo soo diray iyo wixii kala raacay iyo siday xaqa u gaadhsiiyeen iyo khayrka iyo sidii iyagu ay u beeniyeen ummadihii ay u beeniyeen rusushoodii. Intaas markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka soo sheekeeyey oo Ilaahay caza wajalla uu halkaa ku taqriiriyey sunnada rabbaaniga ah ee aan isbeddelaynin ee ah addoommadan adduun iyo aakhiraba abaalmarinta ay helayaan inay tahay mid ku xidhan acmaasha ay la imaanayaan. Abaalmarinta aad helaysid adduun iyo aakhiraba waxay ku xidhan tahay camalka aad la imaanaysid. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Hadday khayr tahay camalka aad samaynaysa uu khayr yahay, khayr baa Ilaahay kaaga abaalmarin adduun iyo aakhiraba. Hadday shar tahayne shar unbaad sugaysaa. Aljazaa'u min jinsi alcamal. Sidaa ayadaa markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka soo sheekeeyey ayuu markaa kadib rasuulkiisa kula khidaabay aayaadkan cajiibka badan oo Ilaahay caza wajalla uu leeyahay: fastaqim, toosnow Nabi Muxamedow sala allahu aleyh wasalam, kamaa umirta, sidii lagu amray u toosnow, dhinacana ha eegin wixii Ilaahay ku amray subxaanahu wa tacaala siday ahaayeen ugu dul sugnow baa la leeyahay. Kamaa umirta, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka, adiga iyo ciddii markaa ku raacday oo toobad keento mu'miniinta aba. Walaa tadqow, ha xadgudbin oo xadgudub ha la imaanin. Innahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay caza wajalla waxaad samaynaysaan waa idin arkayaa, wuu arkayaa, wuuna idinka abaalmarinayaa weeye. Waxaa Ilaahay caza wajalla sii raaciyey: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u iilanina kuwa daalimiinta ah, iilasho qalbi ah ha u samaynina, qalbiga ha ka jeclaanina xataa, wax kale iska daaye. Oo haddaad jeclaataan oo qalbiga uga iilataan maxaa idinku dhacayo? Fatamasakum annaar, naar baa idin taabanayso. Wamaa lakum min duuni illaah min awliyaa, Ilaahay sokodiisana cid awliyaa oo idiin hiilisa oo cadaabka Ilaahay idinka badbaadisa arki maysaan. Uma laa tunsaruun. Wa aqimi asalaata ilaa aakhiri alaayaat. Marka waxaad arkaysaan walaalayaal istiqaamada diinta Ilaahay oo markaa lagu dul sugnaado oo qofku siday ahayd uu ugu sugnaado, Waxa weeye mansilo weyn iyo karaamo aad iyo aad u weyn iyo waajibaadka Ilaahay uuna saaray kuwa ugu waaweyn bay markaa ayaga ka mid yihiin, ay ka mid tahay, lana doonayo qof kastoo muslima inuu ku dadaalo oo awooddiisa isugu geeyo siduu diinta Ilaahay ugu toosnaan lahaa, oo uu maaragtay qalbigiisa iyo jirkiisa iyo ficilkiisa iyo hadalkiisaba uu u toosin lahaa oo ugu toosin lahaa Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Haddii ay wax ka dhacaanna markaa ayada ah Ilaahay uu u toobad keeno subxaanahu wa tacaala, oo waddadii markaa ayadaa uu ku soo noqdo, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul innamaa ana basharun mihlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi. Ku toosnaada, wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista wixii idinka dhaca. Ilaa qofku waa bashar, waa gafayaa, 100% sidii loo rabay qof waddada ugu taagnaan kara ma jiro. Wawaylun lilmushrikiin. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala aayaad badan ayuu qur'aanka oo Qur'aanka Kariimka ka mida ayuu istiqaamada markaa ku amrayaa. Istiqaamadu marka maxay tahay, walaalayaal? Alistiqaama waxa weeyaan sideeda waa kelimo kooban oo waxaa weeye jaamica ah, oo waxaa weeye sida waxaa weeye aliimaan waalislaam, khayr adduun iyo mid aakharo dhan bay kulansatay. Alistiqaama yacni waxay ka mid tahay yacni maaragtay jawaamiculkelimkii nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay. Abubakrin Asidiiq radia allaahu tacaala canhu ayaa la weydiiyey qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Aayaddaasaa la weydiiyey tafsiirkeeda Abubakr Asidiiq radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, oo waxaa weeye axadkii ugu khayr badnaa ummatulmuxamed Nebi Muxamed kadib sala allahu calayhi waaalih wasalam. Abubakar wuxuu yidhi, yacni wuxuu leeyahay markuu aayaddaa markaa fasirayey, wuxuu yidhi waa kuwa ku toosnaaday tawxiidkuu yidhi, alistiqaamatu cala altawxiid buu yidhi, tawxiidka kuwa ku toosnaaday oo iimaanka ku toosnaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah u rumeeyey buu yidhi. Saasuu ku fasiray Abubakar radia allaahu tacaala canhu. Hadalkaa Abubakar inuu sax yahay waxaa tacliiqinayo alimaam alxaafid Ibnu Rajab Alxambali raximahu allahu tacaala, oo isagana wuxuu leeyahay, yacni wuxuu yidhi aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, yacni wuxuu leeyahay waa kuwa, yacni wuxuu leeyahay Ibnu Rajab, xaasilku waxaa weeyuu yidhi asalka istiqaamadu inuu yahay buu yidhi mid qalbiga ka dhaco, oo ah qalbigu inuu tawxiidka Ilaahay ku toosnaado. Hadduu mar qofka qalbigiisu tooso oo iimaanka ku tooso oo sidii uu ahaa uu u qaato, yacni jidhka inta kale waxaa weeye qalbigaa xukumo. Qalbigu waxaa weeye waa boqorkii xubnaha kale weeye. Boqorku hadduu hagaago, ciidanka iyo raciyada isaga uu xukumo way hagaagaan. Bal arrintaa aad u dhuuxa. Sidaa darteed haddii qofka qalbigiisu hagaago, hadalkiisu waa toosaa, oo hadal wuxuu noqdaa diinta ku toosan, ilaa qalbigii baa hadalka amrayo. Ficilkiisii wuxuu noqdaa ficil toosan buu noqdaa, yacnii dhaqankiisii iyo camalkiisii wuxuu noqdaa mid hagaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku toosan. Waxaana taa daliil u ah nabiga calayhi asalaatu wasalaam xadiidkiisii ahaa: alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wa hiya alqalbu. Jirka waxaa ku jiruu yidhi cad hiliba, oo haddii uu hagaago jirka inta kale oo dhan uu hagaagayo. Haddii uu cadkaa xumaado oo fasahaadane, jirka intiisii kaleoo dhan baa fasahaadayo oo raacayo. Waa muxarigii marka, waa matoorkii gaariga. Matoorkaa laga xukumaa, gaari aan matoor lahayn ma dhaqaaqo. Sidaa darteed Jirka bini aadamka matoorkii dhaqaajinayay waa qalbiga weeye. Qalbiga hadduu hagaagsan yahay oo nadiif yahay, jirka inta kale oo dhan qalbigay raacayaan. Hadduu qalbigii xun yahay, yacni waxa weeye jirkii intii kale oo dhan baa xumaanayo, hadalkii baa xumaanayo, dhaqankii baa xumaanayo, ficilkii baa xumaanayo, ilaa qalbigii laga soo amrayay baa xunoo jiran. Sidaa darteed baa waxay leeyihiin, yacni fa kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu, weel walba waxa ku jira unbuu daadiyaa. Qalbigii wanaag ku jiro khayr waxaanaynba kama soo baxaan. Qalbigu hadduu xun yahay isagana waxa weeye waxaan wanaag ahayn kama soo baxayaan markaa iyada ah. Walaalayaal, Ibnu Rajab raximahu llahu tacaala isagoo sii wataa wuxuu leeyahay: famata istiqaama alqalbu calaa macrifati illaahi wa calaa khashyatihi wa jalaalihi wa mahaabatihi wa maxabbatihi wa iraadatihi wa rajaa'ihi wa ducaa'ihi waaltawakuli calayhi waalicraadi cama siwaahu istaqaamat aljawaarixu kulluhaa, buu yidhi, calaa daacati illaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi qalbigu mar alla markuu ku tooso macrifada iyo garashada Ilaahay iyo alla ka cabsigiisa, Ilaahay weynayntiisa, Ilaahay inuu ka haybaysto qofku oo wax walba oo uu samaynaya ficlan wa qowlan uu yahay qof Ilaahay qalbiga ku haya casa wajalla, oo uu ka jeesto wax kastoo Ilaahay ka soo haray. Qofka marka intaa laga helo qalbigiisa, xubnihiina waxay ku toosayaan marka daacada Ilaahay, daacadii Ilaahay bay marka xubnihii qaabilayaan. Sidaa ayadaa weeyaan. Marka waxaa walaalayaal marka aad arkaysaan in istiqaamada waxaa la yidhaahdaa asalkeedu ay tahay tawxiidka qalbiga oo tawxiidka Ilaahay ku tooso oo qalbiga qofka oo markaa iyaga ah hagaago. Qalbigu inuu hagaago, Ibnulqayim baa noo sharxayoo wuxuu leeyahay qalbigu inuu nadiif yahay oo wanaagsan yahay waxaa lagu gartaa shan arrimood inuu beri ka yahay, shan arrimood inay qalbigaasi ku jirin. Haddii qalbigaas shan arrimood laga waayo, waa qalbi saliim ahoo toosan. Waa qalbiga Ilaahay uu Qur'aanka ku sheegay oo uu yidhi qof aan qalbi wanaagsan la imaanin jannada Ilaahay geli maayo, mana badbaadaya maalinka qiyaame. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta waxa weeye maal iyo awlaad midna aanay waxba qofka u tarayn ilaa qof la yimid qalbi nadiif ahoo saliim ama ogiye, qofkaa unbaa badbaadayo, qofkaasaa badbaadayo. Marka Ibnuqayim wuxuuna barayaa qalbiga saliimka ahee nadiifka ah si aan u ogaanno muxuu nadiifka yahoo saliimka yahay. Wuxuu leeyahay marka imaamku raximahu allahu tacaala: walaa yatimu salaamatuhu mutlaqan xataa yaslama min khamsati ashyaa. Yacni waxaa weeye si mutlaqa oo dhammaystiran ma u dhammaystirmayo qalbiga nadiifnimadiisa iyo nabadgelyadiisa ilaa uu shan arrimood ka nadiif noqdo oo uu ka badbaado. Midka koowaad waxaa weeyaan shirki inuu ka badbaado, shirkigaasoo tawxiidka ka hor imaanayo, shirki tawxiidkii burinayo, qalbigaa inuu nadiif ka yahay waa koo weeye. Qodobka labaad, bidca inuu qalbigu nadiif ka yahay, bidco sunnadii nabiga ka hor imaanayso sala allahu calayhi wasalam. Qodobka saddexaad waxaa weeyaanoo la doonayo qalbiga inuu nadiif ka yahay waa shahwa. Shahwo waxa weeye khilaafaysa markaa ayada ah amarkii Ilaahay. Yacni waxa weeye qofka qalbigiisa inaanu qofku shahwaani ahayn oo shahwadiisii aanu ka hormarinaynin amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Shahwadu marka waxa weeye waa marad qalbiga ku dhaca, jiro qalbiga ku dhacda oo qofku waxaa weeye iyada darteed uu oga tillaabsanayo oo oga tegaya awaamirtii Ilaahay. Shahwatulfarji, shahwadii farjiga, zinadii iyo wixii la mida, walciyaadu billaah. Shahwatulbatni, shahwatuljaah, shahwa yacni wax la yidhaahdo oo markaa iyadana burinaysa amarkii Ilaahay. Qodobka afraad oo qalbigu markuu ka nabadgalo uu qalbi nadiifa noqonayo waxa weeyaan inuu ka nabadgalo khafla. Alghafla, khafladu waa hilmaan, iyaduna waxay lid ku tahay ka hor imaanaysaa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo qofka mu'minka ee qalbigiisu nadiifka yahay waa qofka Ilaahay xusidda badan. Waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiiran Wasabbixuuhu bukratan wa asiilan. Qodobka u dambeeyoo shanaad oo qalbigu hadduu nadiif ka noqdo uu qalbigaasi salaamadiisii iyo nabadgelyadiisii ay dhammaystirmaysa waxa weeyaan inuu ka nabadgalo waxa la yidhaahdo hawa, inuu ka nabadgalo wa hawan oo waxa weeye markaa tunaaqidu tajriid. Hawaduna waxa weeye waa shahwadii bay u dhowdahayoo qofku inuu iska yahay qof hawa raaca en diin raac ahayn, ee markuu Ilaahay uu caabudayo aan ikhlaas laga helaynin. Ikhlaas atajarud iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa inuu u nadiifiyo. Saddexdaa ayadaa shanta arrimood walaalayaal bal aan dib ugu noqonno, bal qalbigeenna aan u bandhigno. Yacni tawxiidkaagu ma dhammaystiran yahay oo shirki meeluu ku yimaadabo ma iska nadiifisay? Bidca waxa la yidhaahdo waxaan Ilaahay casa wajal iyo rasuulkiisu diin ka dhigin ma iska ilaalisay oo sunnada nabiga ma iltisaamtaa calayhi asalaatu wasalaam? Iyadaa nagu filane. Saddex waxaa weeye shahwo iyo waxaa weeye xumaan jacayl iyo qalbigaagu maradkaa shahwada ma ka maran yahay, ma ka maran yahay oo markaa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amarka rasuulka ma laasimaysaa? Waa saddex weeye. Qodobka afraad waxaa weeyaan ghaafil inaadan ahayn oo qalbigaaga mar walba daakir ma tahay. Dikriga Ilaahay qalbiga Ilaahay ma ka xustaa? Carabka Ilaahay ma ka xustaa? Xubnaha ma ka xustaa? Waa kaa. Iyo qodobka u dambeeya oo ah qofku inuu markaa uu yahay qof tajarud Ilaahay u sameeyo oo hawe aanay markaa qalbigiisa ku jirin. Bal shantaa arrimood insha Allahu tacaala aan quluubteenna u bandhigno si aan maalinka qiyaame u badbaadno, aan u galno kuwa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala badbaadayo. Yacni Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu waxaa laga warinayaa, Cabdullahi maarta waxaan leeyahay Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu markuu fasirayey Ilaahay aayaddiisii ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu, markuu fasirayey inuu yidhi waxa weeye aladiina lam yarwaquu rawgaana athaclab aw athacaalib, waa kuwa uma istaqaamuu waxaa laga wadaa buu yidhi kuwa aanan daymooshada ama milicsiga dawacada oo kale la imaanaynin, ee markay Ilaahay rumeeyeen iimaankoodii si toos ah ugu hagaagayoo ku socday. Dawacadu waxa weeye dadku way yaqaanaane, markay socoto toos oma socoto, sidaasay geesaha u fiirisaa. Waa xayawaan maakir ahoo waxaa la yidhi aad u khiyaano badanoo dakano badan qabo. Marka toos oma socoto, saasay marka leedahay, saasay leedahay. Marka qofka muslimka ah lama doonayo inuu maalinba meel taagan yahay oo maalin masaajidki taagan yahay oo maalin waxa weeye meeshii lahwiga iyo qabiilka iyo beladu taallay uu taagan yahay. Laakiin maxaa la doonayaa? Qofka mu'minka ah inuu yahay markuu yidhi aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, nabigii baan rumeeyey, kitaabkii Allaan rumeeyey, aakhiraan rumeeyey. Waxaa la doonayaa walaalayaal intaa inuu ku tooso oo uu ogaado inuu Ilaahay barri weydiin doono subxaanahu wa tacaala. Amaa waxaa weeyaan qofku hadduu marba dhinac u leexdo oo maalinba meel taagan yahay, qofkaa isagaa aakhir waa loo baqaa. Waxaa looga baqaa inuu khaatumo xumo ku dhinto, walciyaadu billaahi tacaala, inuu khaatumo xumo ku dhinto. Yacni waxaa weeye markaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan, yacni saxaabigii jaliilka ahaa ee nabiga u yimid Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi, wuxuu ku yidhi rasuulki Ilaahayow, wuxuu yidhi qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan hayraka. Rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa hadal adiga gadaashaa cidna aanan weydiin doonin. Yacni wuu weydiinayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu ku arsaaqay jawaamiculkelim, hal kelimo iyo laba kelimo baa Ilaahay ku arsaaqayaa, markaasuu diintii oo dhan ku gudanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sufyaan bn Cabdillahi Thaqafi marka wuxuu leeyahay hadal iyo dardaaran adiga gadaashaa aan cidna weydiin doonin ee aan ku dhego ii sheeg. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba eray keliyuu yidhi, u fiirsada. Wuxuu ku yidhi qul aamantu billaahi humma istaqim. Waxaad dhahdaa aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, kadibna waxaa weeye toosnow. Warku waa gaaban yahay. Iimaan baan la imid soomaad dhihin, wax allaaliya wixii Alla ku amray inaad rumayso soomaad rumayn, Ku toosnow middaa iyadaa, dhinacna ha uga leexanin. Uma istaqim. Riwaayadaha xadiidi qaar ka mid ah, yacni Ibnu Maajah uu soo saaraya, Sheikhu Alalbani raximahullaahu uu saxiix ka dhigay, wuxuu leeyahay saxaabigu, rasuulka Ilaahayo wuxuu intaa ku sii daray: maa akharu mima takhaafu calaya, waxa iigu ugu badan oo aad iiga baqaysid maxay tahay? Inaan ku dhaco oo dembiya oo istiqaamadii iyo toosnaantii ay iga celiso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam carabkiisuu qabtay, markaasaa wuxuu yidhi: haadaa, kan, kan buu yidhi, kan. Carabku marka waa khatar weeye. Carabku qalbiga isagaa u soo ugaara, oo hadalka aad leedahay oo aad iska leedahay ha u malaynin inuu waxa weeye wax uun iska aad iska tiri oo iska gudba yahay. Maya, hadalka aad leedahay qalbigaaguu cilaaqiya ta'hiir la leeyahay. Hadduu hadal wanaagsan yahay, qalbiguu nadiifinayaa oo qalbigiibuu ku dhacayaa, oo waxa weeyaan qalbigiibuu waxa weeye nuur baa Ilaahay siinayaa subxaanahu wa tacaala. Hadduu hadal xun yahay oo dembiya, qalbiguu ku dhacayaa sidoo kaleeto asagoo dhibic madow ah. Markaasuu wuxuu gaarsiinayaa marka dambe qalbigii oo dhan inuu madoobaado, walciyaadu billaah. Yacni waxa weeye marka carabku waa khatar weeye. Wa calaa haada ayaa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu. Iimaanka qofkiin toosi maayo ilaa uu qalbigiisu tooso. Qalbiga qofkiinna ma toosayo ilaa carabkiisu uu tooso oo carabkii uu hagaago. Marka carabkaagu hagaago oo been iyo xan iyo isku dir iyo wax allaaliya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebay uu ka hagaago, yacni waxa weeye iimaankaagii waa toosan yahay. Iimaankii iyo carabkii baa la isku xidhay, iimaankii iyo carabkii qalbigii baa u dhaxeeya, qalbigiina carabkii oo toosuu ku xidhan yahay, toosnaantii qalbiga. Sidaa darteed marka nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa weyn ugu tilmaamayaa inaanu quluubteenna ina hagaagayn ilaa ay maaragtay carabadeennu ay hagaagaan. Wuxuu xadiidka rasuulku sii raaciyey inuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: walaa yadkhulu rajulun aljannata laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Qofna jannada geli maayo, qof jannada geli maayo qofkaasoo deriskiisu dhibaatooyinkiisa iyo maaragtay dhibkiisa ay ka badbaadi waayeen. Walaa yadkhulu aljannata rajulun laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu. Marka walaalayaal, istiqaamadu marka waxay noqotay kelima jaamica oo waxa weeye cilaaqa la leh xaggii aqwaashii iyo xaggii afcaashii iyo waxa weeye xaggii niyaadkii dhammaan marka cilaaqa lala weeyaan. Shaykhulislaam raximahu allahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay kelimad ah: acdamu alkaraamati luzuumu listiqaamati wayuu yidhi. Karaamo midda uu qof bini aadana gaaro ugu weyn waa inuu qofku markaa istiqaamo uu laasimo oo jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku toosnaado. Intaa haddaan kaga baxno tacriifkii istiqaamada, waxa weeyaan qodobka saddexaad insha allahu tacaala waxaan ku arkaynaa maxaa lagu gaaraa, maxaa lagu helaa istiqaamada sidaa u qiimaha badan oo sidaa u weyn, sidee baa lagu helaa? Waxaa lagu helaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqdiisa ka sakow. Kow waxaa ka mid ah ficlu daacaat iyo in lagu dadaalo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nafta in la tababaro oo naftan waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa lagu tarbiyeeyo waa kowba waxyaabahasaas ka mid tah, oo faraa'ishii lagu dadaalo oo qofku waxa weeye sunnooyinkii uu ku dadaalo, wixii Ilaahay amray uu la yimaado. Sidaa darteed baa aayaadkii aan soo akhrinaynay oo suuratu Huud oo Ilaahay casa wajalla nabigiisi uu ku amray fastaqim kamaa umirta, aakhirka aayaadka wuxuu Ilaahay ku tilmaamayaa oo uu leeyahay wa aqimi asalaata darafay annahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Salaadda og, yacni istiqaama laga soo hadlay, kadibna waxaa la is amrayaa salaaddii oo acmaashii Ilaahay middii ugu waaweynayda bacda tawxiid, arkaanta islaamka. Taa marka macnaheedu waxaa weeye Waxyaabaha ugu waaweyn oo istiqaamada lagu helo inay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa markaa in lagu dadaalo oo salaaddii markaa ay ugu horrayso. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa sidoo kale uu ku tilmaamayaa, yacni sidoo kaleeto in maaragtay qofku uu ku dadaalo mustaxabbaadka markuu waajibaadkii la yimaado kadib, inuu mustaxabbaadkiiyo wixii Ilaahay uu jeclaa iyo wax kasta oo Ilaahay u dhoweynayay markaa uu ku dadaalo, nawaafishii yacni maaragtay salaadaha, nawaafishii soonka, sunnooyinkii maaragtay iyagana sadaqadii sunnooyinka ahaa, xajkii iyo cumradii, inuu markaa qofku ku dadaalo. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaahu wuxuu ka warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa ee nabigu Ilaahay ka wariyey caza wajalla inuu Allah yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Weli aniga kaya qofkii igala collaytama dagaal baan ogeysiinayaa oon ku qaadaya aniga Allah ah, buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayhi. Addoonkaygu iguma soo dhowaado wax aan ka jeclahay waxaan ku waajibiyey. Waxaad Ilaahay ugu dhowaato, wuxuu Alla ugu jecel yahay waa wuxuu waajibka kaaga dhigay, waa faraa'ishii, waa waajibaadkii weeye. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu ka zuuli maayo inuu iigu soo dhowaanayo nawaafishii iyo sunnooyinkii ilaa aan jeclaado. Waan jeclaanayaa buu Alla subxaanahu wa tacaala. Jacaylka Ilaahay addoonku uu jeclaadana waa wax aad iyo aad iyo aad u weyn oo qaali ah weeyo, inuu Ilaahay ku jeclaado subxaanahu wa tacaala, yacni wax weyn waaye. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: haddii aan markaa jeclaado addoonkayga markuu faraa'ishiina la yimaado, sunnooyinkii iyo nawaafishina igu soo dhowaado, waxaan u noqonayaa dhaguhuu wax ku maqlayey iyo aragguu wax ku arkayey iyo gacantuu wax ku qabsanayey iyo lugihii uu ku socday baan u noqonayaa buu yidhi. Bal u fiirso. Haddii uu wuxuu yidhi nabigu Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: haddii uu i magan galo waan magan gelinayaa, hadduu wax i weydiisto waan siinayaa. Halkaasaad gaaraysaa. Maxaa laga wadaa? Addoonka Ilaahay markuu jeclaado dhagihiisii Ilaahay wuxuu ka dhigayaa kuwo waxaan khayr ahayn ba aan dhegaysanaynin, waa la camal gelinaya, waa lagu shaqaynayaa. Gacantiisii xumaan oo dhan baa laga ilaalinayaa, khayr waxaan ahaynba ma qabanaysa, ilaa axad Ilaahay jecel yahay baa gacantan yay ku taal oo Ilaahay baa maamulayo. Araggiisii meel xunba waa laga ilaalinayaa, waxaan wanaagsanaynba ma eegayo, wahaakada. Marka waxa weeyaan istiqaamada waxyaabaha lagu helo ugu weyn waxaa ka mida in aad waajibaadkiina ku dadaashid oo sidii Ilaahay kuu amray u gudatid, sunnooyinkii iyo markaa mustaxabaadkiina aad ku dadaashid markaa iyada ah. Allah subxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale istiqaamada markuuna amray kadib xadiis saxiixa ayuu haddana wuxuu leeyahay: acmaasha aad la timaadaan midda ugu fiicani iyo kuwa ugu fiican waxaa ka mid a salaaddii baa ka mid a. Xadiidkii nabiga calayhi salatu wasalaam: istaqiimuu walan tuxsuu waaclamuu ana min afdali acmaalikum asalaah walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa weeyaanoo alimaam Ibnu Maajah baa maaragtay kitaabkiisa ku soo saaray. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salatu wasalaam: war toosnaada, mana koobi kartaan oo 100% sidii la idinka rabay ma heli kartaan, bashar baa tihiin. Bal u fiirso. Waxaadna ogaataan acmaashiinna kuwa ugu fadliga badan waxaa ka mid a salaaddii. Yacni waxaa weeye salaadda ku dadaala. Salaadda waxaa lagu helaa istiqaama. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Weysada ma ilaaliyo ilaa qof mu'mina ma ogiye. Qofka had iyo jeer weysada ilaaliyo weyse qabka ku jiraa, nabigu calayhi salaatu wasalaam iimaan baa uga markhaati kacay. Maxaa yeelay weysadii waxay ilaalo u tahay salaaddii. Bimacnaa qofkaasi waxaa weeye waa qof ay salaaddii qalbigiisa ku weyn tahay. Dadka qaar waxaa jiro Ilaahay casa wajalla ku arsaaqay mar walba inuu weyse qabo, mar walba wakhtiga salaadda aan la sugin. Maxaa yeelay wuxuu hubaayoo og yahay in uun salaad ay u soo gelayso. Markii salaadda u soo gasho, aadaankii uu maqlo, aqimka uu maqlo, markaa musqul aadi maaye inuu markaa salaaddii Ilaahay uu horay ka aado. Waxaa ka mid a walaalayaal wakhtigii oo igu ciriiriya insha Allahu tacaala 5 daqiiqaan mar hore la ii soo qoray. Ma wadaa soo koobaa?
Hay, hal daqiiqo. Waayahay, waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha istiqaamada inaad toosnaato kuugu kaalmeeya, bal waxyaabaha ugu waaweyn cilmiga. Waa cilmiga hadda shiikhuu ka hadlayay, Sheekh Cabdalla Ibraahim xafidahu allahu tacaala, oo culummadu mar walba ka hadlayaan cilmi inuu qofku leeyahay, cilmi sharciya oo saxiixa, oo cilmiga kitaabka iyo sunnada nabiga ah sala allahu caleyh wasalam, oo fahamkii salafka waafaqsan. Ma aha maaragtay cilmiyow cilmi mata ma aha, cilmi saxiixa oo kitaabka Ilaahay oo qur'aanka iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa weeye fahamkii saxiixa ahaayoo saxaabada iyo salafkii dadka ahaa wato qofku inuu leeyahay. Cilmigu marka mansilo saruu leeyahay, heer waxaa weeye Ilaahay casa wajalla uu gaarsiiyey qofku inaanuba cabsida Alle ee dhabta la imaan karin ilaa inuu caalim yaho cilmi leeyahay ma ogi. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsan kara oo keliya cabsidiisa dhabta ah addoommadiisa maaragtaye kuwa markaa culimmada ah. Qofku qofka kale intuu ka cilmi badan yahay oo garashada Ilaahay iyo Ilaahay casa wajalla sifaadkiisa iyo waxa weeye magacyadiisa uu kaga aqoon badan yahay, Ilaahay waa kaga dhow yahay, waa kaga cabsi badan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa Ibnuqayim raximahu llahu tacaala, hadalkan aan ku soo koobaynaa, hadal cajiib badan ayuu leeyahay oo uu leeyahay: bihi yucrafu allaahu, cilmiga ayaa Ilaahay lagu gartaa, wa yucbadu, isagaa Ilaahay lagu caabudaa, wa yudkaru wa yuwaxad, isagaa Ilaahay loogu xusaa cilmiga oo waxa weeye lagu waxidaa, isagaa Ilaahay lagu mahdiyaayoo lagu ammaanaa, isaga ayaa waxa weeye dadkii wanaagsanaayoo dhan ay ku hanuuneen oo jidka Ilaahay oo wanaagsan qaaday cilmigay ku hanuuneen. Dariiqiisa cilmiga dariiqiisa ayaa kuwii Ilaahay gaaray, martabadii Ilaahay uu la rabay kuwa gaaray cilmi unbay ku gaareen. Wa min baabihi dakhala calayhi alqaasiduun, kuwii qaasidiinta ahaayoo rabay Ilaahay iyo aakharo albaabka cilmigay ka gaareen oo ka galeen, meel kale kamayna soo marin, dhinac kale kamaysan imaanin. Yacni waxa weeye wuxuu leeyahay mudaakaratuhu tasbiix, cilmiga in la mudaakareeyo oo la akhriyo waa tasbiix Ilaahay loo tasbiixsanayo. Waalbaxthu canhu jihaadun, cilmiga in la baxhiyo waa jihaad, oo baaritaanka masale cilmiga markaad baaraysid adigoo jihaad ku jiraad la mid tahay xagga ajirka. Dalabka la dalbayoo la baranayo waa qurba iyo dhowaansho Ilaahay loogu dhowaanayo. Bixinta la bixinayo cilmiga dadka la baraya waa sadaqo, wa badluhu sadaqa. Bal u fiirso, wuxuu leeyahay waxay u dhigantaa soon iyo qiyaam ayuu u dhigmaa cilmiga in dadka la baroo la barto. Waalxaajatu ilayhi acdamu minha ila aldacaami waasharaab. Danta baahida cilmiga aan u qabno way ka weyn tahay buu yidhi midta aan u qabno cuntada iyo cabidda, mid aan u qabno. Maxaa yeele cuntada iyo cabidda jidhka unbaa ku koro, laakiin cilmiga xaggee ku korto? Ruuxdii, nafta, naftii iyo qalbigii qofka bini aadamka uu dadka ku ahaa. Waxaad dad ku tahay ma aha jirkii qalfoofka keliya. Fa anta binnafsi laa biljismi insaanu buu yidhi ninkii gabyayey. War wuxuu yidhi nafta ayaad insaan ku tahay ee jirkaan insaan kuma tihid, jirkaan waxba marka ma tarayo. Ilaa shiikhu uu yidhi wa biqadri akhdika minhu wa cilmuka bihi takuunu istiqaamatuka waltizaamuka. Inta hadba cilmiga aad ka qaadato iyo inta aad ka barato ayay istiqaamadaada iyo toosnaantaada iyo sidaad jidka Ilaahay u iltisaamto ay markaa noqonaysaa. Muxaadarada insha Allahu tacaala wax badan baa nooga dhiman, waqtigana wuu dhammaaday. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu arsaaqa istiqaama. Wajazaakum allahu khayr aljaza wbaaraka allahu fiikum, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.